Shaqooyinka aad qabatiin dhinaca Gargaaro.
Si fiican bay u shaqaysaa. Hadafka laga leeyahay Gargaara waxa weeyaan in ay bankiyada ka caawiso, maalgeliso sidii ay maalgelin u siin lahaayeen sectorska dhaqaalaha muhiimka oo ah dalka.
Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisay in aad caawisiin bangiyada. Caawitaanka aad caawinaysiin ma dhinaca dhaqaalaha oo keliyaha, mase waxaad u suubisiin sida khatarada la isaga ilaaliyo?
Ha, horta bankiyada laba siyaabood baanu caawinaa. Mid waa taa lacagta aanu siino.
Marka taa hadda haddii aan ka hadalno, maan leenahay wadanka shuruuc may Soomaaliya u yaallo lacagahaas oo kaleeto la isaga ilaalin karo?
Ha, sharci baa soo baxay, baarlamaanka ka soo baxay dhowaan oo ku saabsan maarata la dagaalanka lacagaha maarata qariban ee dalka maarata lagu qaribayo.
59 milyankaas marka ma deyn bay idinku tahay mase waa lacag ay leedihiin oo wadanka dowladda ay leedahay?
Lacagtaasi marka hore deyn ahaan bay u qoran tahay, laakiin waa deyn aan la soo celinayn.
Kusoo dhawaada barnaamijka Legendsoor oo aalaaba uga barateen in aad daawatiin dad karti leh, waxqabad leh, horumaritaan iyo faa'iidooyin waddankaba keeneen. Mowduuca maanta aan ka hadli doono wuxuu ku saabsan yahay maalgelin dhinaca horumarka dhaqaalaha ah. Waxaa stuudioga maanta lala joogo Ustaad Suleymaan Cabdi Ducaale oo ah CEO-ga Gargaara. Gargaara waa hay'ad dowladeed midtana xoogga saartay maalgelin shakhsiyaad kala duwan iyo kambaniyo kala duwan ay leedahay dad Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo stuudioga Ustaad Suleymaan Cabdi Ducaale. Soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay, Doctor Sacdiya. Waa kaaga mahad celinaya fursadda tanaad siisay inaan maad shacabka Soomaaliyeed u sharaxo Gargaara iyo waxqabadkeeda iyo anigaba. Waana hal abuur lagaaga bartay weeye inaad barnaamij kale oo kale samaysid iyo kuwo badan oo kale oo shaqa abuura oo dhallinyarada u furtay. Waa kaaga mahad celin, adiga laftaada legend ah.
Aad baad mahadsan tahay. Sababta aan maanta ku wacnay ma ahayn runtii wax yar ma ahan. Waxay tahay dadka aan rabno una aragnay runtii in ay legacy ay reebi karaan, ku reebi karaan aqoonta iyo dadaalka iyo firfircoonida ay wadankeena kusoo saa'iidiyeen iyo shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Dadaal badan baad muujisay. Marka waxaan rabi lahaa in aad yaro nooga taabatid shaqooyinka aad qabatiin dhinaca Gargaaro.
Ha, aad baan u faraxsanahay. Gargaara waxaa la sameeyey 2019-kii. Council of Ministerska dalka ayaa go'aamiyey xilligii badii Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay joogeen. Bilowgii waxay la kulantay xoogaa mashaakila oo ah maaragtay covidkii bay kusoo beegantay, xilligii covidka iyo xilli maaragtay iyada lafteeda systemskeeda iyo waxaa la dhisayey. Laakiin hadda si fiican bay u shaqeysaa. Hadafka laga leeyahay Gargaara waxa weeyaan in ay bankiyada ka caawiso, maalgeliso sidii ay maalgelin u siin lahaayeen sectorska dhaqaalaha muhiimka oo ah dalka, oo ay ka mid yihiin xoolaha iyo kalluumaysiga iyo beeraha iyo korontada jaban ee maaragtay solarka, renewable energy ah. Dhowaan waxaa kusoo biiray sectors kale oo ay ka mid yihiin tacliinta iyo caafimaadka, warshadeynta dalka iyo hospitalityga, waxyaaba hodheelada iyo dalxiiska iyo waxa u saabsan. Marka Gargaara waa hay'ad dowladeed laakiin madaxa bannaan. Wasaaradda maaliyadda baan hoos nimaadnaa, laakiin haddana go'aanadayada iyo waxaanu qabanayno waa wax iska madax bannaan weeyaan, una shaqeyna si ganacsi oo kaleeto. Gargaara waxa weeyaan waxa loo yaqaano wholesale financier, oo kaasoo ah annagu dadka toos lama macaamilo, laakiin waxaanu bixinaa financing loogu talagalay dadka sektarada ka shaqeeya oo aanu marinaa bankiyada marinaa.
Waa hagaag. Waxaad ka dhawaajisay in aad caawisiin bangiyada. Caawitaanka aad caawinaysiin ma dhinaca dhaqaalaha oo keliyaha, mase waxaad u suubisiin sida khatarada la isaga ilaaliyo? Tababaro maad siisiin? Bal taas bal noo falanqay.
Ha, horta bankiyada laba siyaabood baanu caawinaa. Mid waa taa lacagta aanu siino oo ay lacagtaasi soo dalbadaan markay helaan dad maaragtay ka qaadanaya oo doonaya sektarada inay galaan. Lacagta maaha lacag iyaka la ooleysa, waa lacag ay markiiba sii bixinayaan.
Ta kale waxa weeye inaanu tayadooda kor u qaadno oo training siino, muxuu ahaa, tababar siino shaqaalahooda, aanu ku tababaro matalan sida deynka ay bixinayaan loo qiimeeyo oo ay maaragtay go'aano u gaari karaan, analysiska maaragtay lagu sameynayo, sida ay iyaga laftooda maamulkooda u hagaajin lahaayeen, internal controlska bankiga si loo hagaajin lahaa, siday products cusub suuqa usoo dhigi lahaayeen. Waa waxyaabahaas waa tababaraa. Waxaan tababaraa sida maaragtay matalan boardka iyo managementka iyo shaqaaluhu ay u wada shaqaynayaan oo maaragtay oo shaqooyinka ay kala leeyihiin, arrimaha regulatoryga ah oo maaragtay xagga central bank macaamilka ay la leeyihiin. Waxaan kaloo aad hadda beryahan culays u saaraa si isaga ilaalin lahaayeen lacagaha argagixisada iyo maaragtay money laundering, lacagaha la dhaqayo oo bankiyada la mariyo mararka qaarkood, si ay maaragtay oo taxadir weyn uga samayn lahaayeen arrintaas.
Gartay. Marka taa hadda haddii aan ka hadalno, maan leenahay policy oo wadanka shuruuc may Soomaaliya u yaalo lacagahaas oo kaleeto la isaga ilaalin karo?
Ha, sharci baa soo baxay, baarlamaanka ka soo baxay dhowaan oo ku saabsan maaragtay la dagaalanka lacagaha maaragtay qariban ee dalka maaragtay lagu qaribayo. Sharcigaas baana la fuliyaa, sidiisa loo fuliyaa. Central bankuna dhinac buu ka wadaa. FRC hay-ad la yidhaahdo, Financial Regulatory Center, oo iyaduna maaragtay shaqo kaleba aan lahayn.
Hagaag, haddii aad bangiyadana taas aad ku tababarteen, shacabka may ka warhayaan si dad Soomaali ay isaga ilaaliyaan, khaasatan ganacsatadoo kale, si ay isaga ilaaliyaan? Ma la wacyigeliyey oo ma ka warhayaan in sharcigaas uu jiro, baarlamaanka uu lasoo marsiiyey, la ansixiyey, adinkana aad ku dhaqmaysiin iyo central bankiga, bangiyadiina aad ku tababarteen? Marka ka waran dhinaca ganacsatada iyo shacabka kaleba, ma wacyigelitaan maad subiseen?
Runtii annaku shacabka uma furin hadda, laakiinse waxaan ka warhayaa dowladdu campaign weyn bay qaaday oo ay maaragtay xagga TV-ga iyo kulano badan ee ganacsatada la yeelatay caadiga ah oo ay uga digayso arrintaas moogta. Marka waxaa jira annagu xagga financeka wixii mara oo financial systemka mara baanu awood u leenahay inaanu wax ka qabanno, laakiin waxaa jira waxyaaba lacagayo baa jira aan marinba financial systemka oo businessyo si toosa loo geliyo. Kuwaas weeye kuwa hadda dowladdu ay wacyigelin badan ka samaysay oo dadka kala hadashay, lana controlo moogta. Waayo hadda matalan qofkii haddii la yidhaahdo lacag cash loo keeno, la yidhahdo waxaas noogu soo qabo, dee systemka waa lacag ka baxsan moogta. Marka taas dowladda ayaa hawl weyn ku leh, lakiin annagu runtii uma fara duduubnin. Laakiin waxaa jira barnaamij aanu soo wadno oo ah business development services, oo ah tayada ganacsatada kor loogu qaadayo. Kaas waxyaabahaanu barayno bay ka mid noqon doontaa in ay iska ilaaliyaan lacagaha maarata khatarta ah.
Waxaad ka dhawaajisay inaad soo wadin program loogu talagalay ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada yaryar, sida ay ku horumari lahaayeen ganacsigooda. Waa runtii idea aad iyo aad u muhiim ah. Sidaa ula socotid, Hano Business Development Servicekeena oo hoos tagaan waxaa jiro Hano Connect. 2016kii aan aas-aasnay Hano Social Innovation Hub oo business incubator iyo accelerator lahaa. Khaasatan xooggana waxaan saari jirnay baryahaas dadka barakacyaasha ah, qaxootiga la soo celiyo, oo hay-adan UNHCR iyaan kala shaqayn jirnay. Waxaa runtii dhiiragelin maanta ummadda Soomaaliyeed u ah in la helo hay-ad dowlayeed Gargaara oo adiga aad madax ka tahay, isxilqaantay. Runtii waxaad isku xilqaantana wax kale ma ahan, oo ma ahan inaad lacagihii regulatory ma arkino entity keliya ma tihiin oo bangiyadii lacagti ma siinaysiin, laakiin inaad ka fikirtiin dadkii masaakiinta ah oo runtii la caawinayo. Marka ra'yigaas baan rabaa inaad yara xoogaa noo falanqaysid oo noo sharaxdid.
Horta dhibaatada weyn aanu aragnay hadda ganacsatada haysta yaryar waxa weeyaan inaanay u diyaar garaysnayn sidii ay businesskooda una maamuli lahaayeen, bankiyadana lacag uga qaadan lahaayeen. Marka matalan dumarka oo kale oo aanu isleenahay maaragtay culays saara, muddona ka shaqaynayna, ilaa hadda way hooseysaa lacagta ay dumarku naga qaateen ilaa hadda.
Markaan wixii derisnayna waxa weeyaan uun capacitygii la rabay qofka dumarka ee, for example, Bakaaraha kule dukaanka yar, sidii ay matitay waxayda habaysato application u geysan lahayd bankiga ayaa aad iyo aad u adag tahay. Markaa saa daraaddeed lacag ilaa 5 milyan oo dollara baa maaragtay loo qoondeeyey in sagaal magaalo oo dalka ah laga qabto trainings.
Sagaalka magaalo marka maxay kala yihiin? Halkay bay ku kala yaalaan?
Waa magaalo Xamarte, waa number one. Waxaa jira Kismaayo, Baydhabo, maxaa la yidhaahdaa, besha Galmudug caasimadda waa Dhusamareeb, waxaa Gaalkacyo, waxaa laga Garowe, waxaa laga hadlayaa maxaa la Laascanood, waxaa laga hadlayaa Hargeysa. Magaalooyinkaas oo dhan weeye oo mid kasta maarata lagu qaban doono training.
Lacagaha aad haysiin waa lacago deyn ah. Ma noga faalloon kartaa lacagahaas meelaha ay idinkaga yimaadeen?
Horta sababta horta deynta u tahay waxa weeye, waxaa la doonayaa lacagtii marka qof la siiyo inuu soo celiyo, haddana qof kale la siiyo, uu soo celiyo, haddana qof kale la siiyo.
Oo aynan qofkaas keliya aynan ku dhammaan. Gartay.
Haddii wuxuu grant ay noqoto, mar qura waxay dhammaanayaan, mashruuciina wuu xidhmaya. Midda kale, dadku markay deynka qaataan meelahay gelinayaan markaas aad bay uga taxadiraan. Waxayna waxaa la doonayaa inuu ahaado wax sustainable oo soo noqda oo weligiis maaragtay ummadda ku dhex lacag dul wareeg ku dul wareegtaa la doonaya. Lacagtaas annaga markii hore iyagoo ku mahadsan waxaa lacagta u horeysa seed moneygaana siiyey World Bank. World Bank marka lacagtaas wasaaradda dowladda Soomaalida siiyeen, dowladda Soomaalida annakay nagu wareejisay. Marka haddana heshiis baa jira ka dhexeeya saddexdayda, Gargaara iyo dowladda iyo World Bank, kaasaa xukuma sidii waxa kan loo maamulo.
59 million oo 59 milyankaas marka ma deyn bay idinku tahay mase waa lacag ay leedayihiin oo wadanka dowladda ay leedahay?
Lacagtaasi marka hore deyn ahaan bay u qoran tahay, laakiin waa deyn aan la soo celinayn. Oo waayo marka haddii aanu afartaa sannadood taa sannadood mashruuc socdo, wixii ka dambeeya haddii uu u fulo mashruucu sidii la doonayey, waxay noqonaysaa lacag u hadha ummadda Soomaalida oo hadhow lagu sii wadi karo hawshii.
Taas marka waxay caddeyn noo tahay markii mashruuc yimaado waxaa muhiim ah in siday tahay loo qorsheeyey in lagu fuliyo.
Lagu fuliyahay.
Si ay runtii dadkiina uga faa'iidaan, dadkii shaqada qabanaya sida adinkoo kale ahna sumcaddooda ay u hagaagsanaan.
Saas wey ha. Lacagta haddii khaladaad dhaco waa la ceshanaya. That's why maaragtay aanu very aanu aada muhiimad u saaro xagga processka iyo reportingka iyo waayo lacagtana la siiyey la yiri hadhow waxaa doontaan ku sameeya intaa waana la dul joogaa. Report baanu diraa saddexdii biloodba mar. Wixii lacag la siinayo approval aanu approve karayno waana lala eegaa oo maaragtay dib baa loo eegaa. Haddii hadalla ka su-aalo ka keenaan waanu u celinaa jawaabaheeda. Waxay nagu hayaan maaragtay runtii oversight ama mataqaanaa supervision wanaagsan kowdhe oo aanu wax badan ka faa'iidnay. Kowdhe. Marka technical teamska annagana la shaqeeya World Bank xitaa shaqaalaha ayaga ka badan yihiin. Oo qaar environmentalka eegaya, kuwa eegaya monitoring and evaluationka, kuwa eegaya mataqaanaa xagga social activi social controlska, kuwa eegaya financeka, kuwa eegaya mataqaanaa ina process new processkii mareen. Marka waxaasoo dhan waa waxyaabo ka dhashay werwerka laga qabo mashaariic hore oo Soomaalidu ay maamushay oo moogta lacagihii sidii la rabay aanu hirgelin. Laakiin annaga waxaan ku fiicannahay annagiiba happy ku ah.
Sektarada aad caawisiin?
Ha, sektaradu horta marka hore afar bay ahaayeen. Waxay ahaayeen xoolaha iyo kalluunka iyo beeraha iyo korontadan maarata renewableka ah sida solarka oo badan. Markii qolada Germanka, German Development Bank, lagu soo biiray, afar kale ku dareen. Waxay ku dareen waxbarashada iyo caafimaadka iyo warshadaha yaryar iyo waxyaabaha hospitalityga loo yaqaano sida hodheelada iyo mataqaan safarka iyo waxyaabahaas dhahayso. Marka waa sideed.
Sideed.
Waxaanan uun aad ugu fara dhuudhuubnayn dhismayaasha iyo ganacsiga tradeka maarata import export. Waayo labadaas ee number one bankiyada ayaa jecel oo gala. Marka inaanu la tartarno runtii ma doonayn.
Waajisay beeraha, dhinaca livestocka, waxbarashada, waa sektaradii runtii dhaqdhaqaaqa iyo horumaritaanka wadanka Laga suubin lahaa. Marka dhinaca beerahoo kale, ilaa iyo meeqa company ayaad maalgeliseen?
Horta annaku lacagtaan ilaa hadda bixinay, horta lacagta aan 59-ka milyan haddii sheegnay, ma wada ha lacag deyn loo wada bixinayo. Matalan 40 ka mida unbaa deyn loo bixinayo. Gabadhi 19-ka kale oo waxyaabahan ama ha noqoto business development serviceska loogu talagalay ama traininga bankiyada loogu talagalay ama products ay ka mid yihiin risk sharing oo deynta maarata sidii loo lagu damaanad dheeraada loo siin lahaa bankiyada iyo our operating expenses iyo waxaas baas bay ku baxaysaa. Marka 40-ka milyan baa loogu talagalay inaanu muddo 4 years aan dhamayno oo bixino. Marka hadda 20 million baanu bixinay, 20 milyan baanu hadda ilaa hadda.
Meeqa sanaan operational aad tihiin?
Horta waa 4 years, 4 sano, laakiinse dee runtii afartaas sano marka laga imaado, 2 sano iyo badhun baa si fiican loo shaqaynayay, waayo sanadkii u horeeyey meeshaa la dhisayey Gargaara. Annaku inkastoo aanu muddo hadda jiray 4 sannadood, shaqada ugu badani waa uun intii dambe ee maarata last 2.5 years ku dambeeyey baa shaqada ugu badani dhacday. Waayo sanadkii u horreeyey horta meesha systemka loo dhisayey. Marka 2020gii baa hawsha la bilaabay. Si fiican bayna runtii u bilaabatay oo maaragtay ilaa, laakiin haddana COVIDki baa yimi oo markaa hakad weyn baa maaragtay galay. Aniguna waxaan kusoo biiray meesha adigu labadaa sana barkaa ka hor. Intii ka dambeysay waxaan carqaladihii jiray iyo xoogaa fikradda khalada oo laga fahansanaa Gargaara oo bankiyadu markii hore u fahmoodeen in aanu la tartamayno moogta, annagoo runtii caawinayno. Waxyaabaha markii adigu meesha laga saaray, bankiyadii way kusoo dhiiradeen inay maaragtay lacagtii qaataan. Wax badana way ka dhex arkeen inay faa'iido u maarata Gargaara u leedahay.
Waayo waxaa yeelayo dadkii oo number one aada wacyigeliseen bangiyada khaasatan, because waxaa loo arkaa hay-ad dooli ah mithana lacag badan haysato. Private sectorkii oo dowlad isheeg bangiyada ahaayeen waxaa laga yaabaa inay fikradaha qaladka ah ay fahansanaayeen aad ka dhaqdeen.
Saas.
Taas ay sababtay in ay kusoo dhiiradaan inay lacagihii soo dalbadaan. Impactina meeshasaaba laga abuuri karaaba.
Ha, marka hadda 20-ka milyan waxaan is leenahay ilaa 10,000 oo qof bay shaqaale abuur ayaan ku samaynay.
10,000 oo qofood 20-kii milyan hadda investmentiga la Hagaag.
Investmentka la geliya. Marka aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay. Sida ay u kala maaragtay, waxaa laga yaabaa beeraha oo kale lacagta la geliya badh waa beeraha. Gabadha half of it waa beero. Lacagaha ilaa hadda maaragtay yani waxaa laga yaabaa inay wax yar ama ka dhiman yihiin ama noocaas, laakiin waa almost waa half. Inta kale waxa weeye kalluun iyo, unfortunately kalluunka ilaa hadda waa yar yahay, laakiin maaragtay something like ilaa less than 5% waxa gaaraya. Xoolaha xoogaa fiican iyakuna iyo energy.
Gartay. Marka maxaa loo baahan yahay in la qabto?
Waxaa horta waxaa loo baahan yahay haddii la rabo dalkan Soomaaliya in la horumariyo. Eeg, hadda waxaa jira waxyaaba foundations fiican oo la sameeyo. Deyn cafiskii baa meesha ka baa la sameeyey. Waxaa jira dowladdu hadda budgetkeeda revenuegeedu kor buu u socdaa marka lacag hay ururiso. Regionska qaarkood xogga nabadgelyada waxbaa laga qabtay oo maaragtay, laakiin haddii la rabo Soomaaliya inay ka gudubto marxaladdan ay ku jirto oo marxalad u gudubto say middle income, maaragtay su-aasha la isweydiini karaa waxa weeyaan: maxay yihiin sectorska ka caawin kara dalka inuu gaadho marxalad? Way hadda per capita incomeka qofka Soomaaliga ah lacagta kusoo hagaagtaa ee maalintii average waa wax dollar iyo 30 senti aan dhammayn moogta. Marka waxay ku taasoo ku tusaa inay tahay dalalka ugu fakhrisan adduunka baynu weli ku jirnaa.
Ay ugu dhacayso waa maxay? In aan soo saarno sisinta iyo waxyaabaha kale wadankeena hadda liintoo kaleetad waa soo saarnaa.
Hadda wax statistics hadda arkaya xoogaa si xoogaa baa bay soo hagaagtay ku yiri oo maaragtay ta ugu weyn horta xagga security-ga baa ugu badnaa, waayo meelihii dhulkii ugu wanaagsanaa wax laga beeri jiray baa khas badani ka yara Ka yara jira.
Jira.
Waxaa kaloo jira quality control.
Waxyaabaha aad haysiin waa waxyaabo ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay fahansan yihiin, Og yihiin, khaasatan waxaa tihiin hay-ad dowladeed. Hay-adaha dowladdana waxaa loo maleeyaa inaynan shaqooyin badan aynan runtii wadanka iyo ummadda Soomaaliyeedba aynan u haynin. Marka maxaad dhihi lahayd oo aad gaarsiin lahayd shacabka Soomaaliyeed oo u maleeyaan inay ka jiiftiin runtii dhinaca maalgelitaanka, horumarintaanka dhinaca dhaqaale iyo in la taakuleeyo dadka masaakiinta ah oo ganacsiga yaryar haystaan?
Horta shacabku waa inay ogaadaan, waxaa jira wax la yidhaahdo, waxaad khayr moodaysid oo haddana dhib ah baa jira.
Gartay.
Lacagahan hay-aduhu qaarkood u bixiyaan, maaragtay, sida joogtada biilasha u bixiyaan, waa laga yaaba dad inay badbaadiyaan markaa dhibaato haysato, laakiin waxay dilaan maaragtay Moralkii qofka inuu wax qabsado bay dilaan, maogta.
moralka.
Waxa inay fahmaan wey tan aan ana ku wadno ma aha taas, waa mid la doonayo qofku inuu ku koro.
Oo dependency uu ka helo.
Ka baxa oo ka baxo.
Ka baxa.
Ka baxo dependencyga, uu noqdo qof isku filan oo wax qabsada. Dadku waxay yidhaahdaan, maamaha baa jirta badanaa luqado badan leh oo ah qofka haddaad kalluun siisidna maalin baad dhergisi. Haddii sida loo kalluumaysto aad bartidna cimrigiisoo dhan baad dhergisi.
Waa sax.
Marka annaga waxaan ku fikeraynaa habkii qofka inta waxna la baro, waxna weliba la siiyo uu ku shaqo tago, la yidhaahdo haddaba shaqey, adaa wax lagaa raba hadda wix ka dambeeya, suu cagihiisa isugu taago. Marka badanaa waxaan dadka u sheegaya lacagta aanu bixino ma aha lacag sida WFP oo kaleeto Ay bixiso ma aha.
ay bixiso.
Oo maarata dadka barakacayaasha meelaha la siiyo ma aha. Taas waa loo baahan yahay oo dad baa dee haddaanay taa helin niman ba lahaa. Laakiin halkaas si aad uga gudbi lahayd oo aad cagahaaga isugu taagi lahayd waa muhiim. Hadda iyaka laftooda qolyaha wax bixiya wadahadal baa noo dhexeeya, waayo iyaka hadda waxay fahmeen in ay dhibaato ku tahay inay dadka weligood masruufaan. Kowdha. Marka hadda waxay nagala tashanayaan qaarkood, ma iyakoo dhan, sidee baa dadka qaarkood ee inta ganacsi loo furo ay uga bixi lahaayeen barakacayaalnimada ay maaragtay ku jiraan. Kowdha.
Taas waxaan jeclaan lahaa runtii, ganacsiga qaybo badan uu leeyahay, laakiin dhinaca beeraha oo reproduction sectorka oo kale in la xoojiyo beeraha, livestock oo kaleetood, waxyaabaha wadankeena caanka ku ahaan jireen hadda xoolahoo kaleetood, ciddii ari daaqsato oo koriso waa business tuugsi. Hadda annaga waan tuugsanaynaa runtii, ino gacanteena hooseyso. Marka waxaan rabaa in aad istaraatiijiyadiin hadday idinkugu jirtana kheyr waaye, haddaynan idinkugu jiran in aad gelisiin siyaabihii ganacsiga inaynan u fahmin dukaan yar iyo maro baati ah in meel la dhigo iyo nanac yar iyo waxyaabahaas. Dukaamo kama samaadan arkin xaafadaha ka furan oo alaabadaha dhan lagu gadaayo idil laga keenay Dibadda ma rabno.
dibadda.
Waxaan rabnaa ganacsiga yaryar oo hadda kabacdi wadanka lagu asaasayo in ay naqato waxa wadankeena kasoo baxayo, wadankeena waxa aan ku suubin karno, warshadaha yaryarkana xoogga la saaro.
Horta meel arrin xasaasiya baa taabatay gabadha, laakiin waxay fiican tahay in si qoto dheer oo dhaqaalaha ku fadhida in looga jawaabo. Gabadha. Dalka Soomaaliya hadda sida xaaladiisu tahay waa adag tahay inuu xagga warshadaha ku tartamo. Gabadha. Hadda matalan waxaad ka taabatay laba arrimood baa markaa u sababa. Mid waxa weeyaan, markaad warshad samaynaysid dalka waa inaad market fiican u haysato waxaad samaynayso, waayo waxaad la tartamaysaa nin warshad China ku leh ama India ku leh oo soo saara millions and millions. Marka uu qofkaasi wax capacity badan soo saaro, costska ama qiimaha shayga uu soo saaraya hoos buu u dhacaya. Towna wuxuu kari karaa inuu markaa wax jaban ku iibsho. Towna adiga markaa marketka haysato, Xamar baa ugu weyn Soomaaliya, ilaa 3 milyan oo qof baa ku nool. Towna laakiin marketka uu haysto ninka China jooga waa 100 milyan baa laga yaabaa inuu target garaynayo. Towna marka shaygii markuu isagu ku soo saaro China ama Brazil, wuxuu Bakaaraha ku imanayaa isagoo ka jaban kii aad halka kan ku samaysay, halka ku samaysay. Dowladuhu markaa waxay sameeyaan, Stagekan hore oo ay korayaan xitaa Maraykanku inay cashuur weyn saaraan alaabta dibadda ka imanayso, maogtahay, oo ay cashuurtaas maaragtay markaa si ay ula sinanto qofkii magaraysa loo joojo, waayo kan halka jooga isagu badan waa dad buu shaqaalaysiinayaa, lacagtii dibadda kaaga baxaysay buu yaraynayaa gowna siyaabo badan ba dalku uga faa'iidaya. Laakiin alaabtaa jaban, dumping baa dumping, economic dumping, alaab baa lagu soo dump garaynaya si aad weligaa warshadahaaga u kicin, ma ogtahay? Marka horta taas wax awooddeeda ka baxsan way gargaaraan, waa wax dowladda iyo ay policy, economic policy ku saabsan sectoradee ayaa u baahan in la ilaaliyo. Way hadda dowladaha qaarkood markay dagaalamayaan, dagaaladu ma aha oo keliya inay xabada isu qaataan.
Gartay.
Waxaa jira economic war kowle. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo dowlad hebel waxay doonaysaa inay waxaas bulshadaha samayso, ha laga hortago. Alaab jaban baa markaa lagugu soo faraqaya oo iyaga xitaa khasaare ku ah.
Wow. Si aadan dadkaagii warshadaha yaryaraa lahaa Ayna u kicin.
Ha, aanay u kicin. Aan u soo kicin.
Marka alaabtoodii dhanaa lagugu soo damgaraynayo.
Alaabtooda dumping baa lagugu samaynaya.
Ayagaa khasaaro bidaayaan.
Bidaya laakiin Ha, waqti yar, hadhowtana waa lagugu kicinaya marka wixii warshadihii burburaan oo waxba burburaan waxyaabaha socda bay ka mid tahay oo caalamka hadda dee ku shaqaysto, maogta?
waqti yar.
Waana lamana yaabaysi dowladdaas iyo dad dantooda dadkooday u danaynayaan. Kowle. Adiguna dadkaaga inaad u danaysid wey, oo adigana waxaa laga rabaa inaad strategy, counter strategy maaragtay aad leedahay. Marka Kenya oo kale inay yani hadda report baan arkayay dowladda Kenya jaraa'idka lagu soo qoray ilaa shalay mooj ayaamaha hore inaad akhristay kala mooye. Ay Kenya nin baa wuxuu ku qoray article uu leeyahay Soomaaliya waxa maalintii maalin walba naga soo gala $500,000 oo cash ah.
Cash, wow.
Soomaaliya. Kowle. Marka qolo Ugandhiis oo xanaaqsan baa arkay, annaga 50,000 un baa naga soo gala maalinta.
Afrika, wadamada Afrikaanka kan dagaalamaayo.
Marka waxaad arkaysaa 500 oo dalka faqriga ee laleeyahay qofkii $1.30 baa kusoo beegma ya a day, in dad ka taajireen. Ma ogtahay? Ummado kale inay ka taajirtay oo maaragtay, waayo waa maxay? Waa waxay alaab bay kaa iibinayaan. Waxa weeyaa mushaharka moojid shaqaalaha Kenyanka maanta jooga Soomaaliya maba yara, thousands weeye. Oo askar baa ka joogta. Waxaa qaadkii baa la keenaya oo isaguna maaragtay marka waxaa kugu socda financial drain.
Waa hagaag. Runtii indhahaad noo furtay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adiga iyo reerkaaga iyo dadka kula shaqeeyo idil, faamiliga gargaaro inuu indhaha idin furo, khayrna idinka siiyo. Waxaad tahay leader runtii, qof legend ah, ummaddana wax kusoo kordhiya runtii. Marka shaqsi ahaan waxaan rabay inaan backgroundkaaga aan kaa wareysto dhinaca waxbarasho iyo shaqo. Waan ogahay reer Ingiriiska baan isku nahay. Balse taariikhdaada way fog tahay ilaa iyo warshada Afrika aad ka abuurtay, haddana halkan aad ka shaqaynaysid. Marka taariikhdaada gaaban bal nasee.
Maasha Allah. Horta anigo aqoonteed waxbarashadu waxay ahayd dhaqaalaha, economicskaan bartay kowl. Inta badanna waxaan waqt shaqadeeda ku qaatay waa bankiyada. Sacuudigaan ka bilaabay maaragtay taariikh adigu 1985, waxba cibriga ha xisaabin.
La garanayo.
85-ka shaqada ka bilaabay. Intii ka dambeysana waan shaqaynayey kowl, ilaa 39 sano hadda waan shaqaynayey. Marka Sacuudiga in doora baan joogay, dabeedna bankiga aan ugu shaqaynayay banki islaamiga buu ahaa, kuwii ugu horreeyey ee bankiyada islaamiga oo private ah ayuu ahaa. Isaga xarun ku lahaa Geneva, Switzerland. Markaasaa lay bedelay halkaan ay 10 sano kale aan joogay oo aan bankiga markaa guud ahaan waxaan ka gaadhay maaragtay inaan vice president ka noqdo. Shaqadaydu badanaa waxay ahayd maalgelinta all along, waayo bankigu badanaa waa iska department badan yahay mogta. Anigu badanaa maaragtay ilaa vice president oo respond muhiim ka ah, mas-uulka ah wixii maalgelina. Wixii 2000 ka dambeeyey waxaan mar bilaabay inaan investment inaan sameeyo shirkado aan leeyahay oo Ingiriiska ka sameeyey, shirkada real estate-ka developmentka ah oo adigu investment ah baan ka sameeyey.
Oo marka aan client u noqday bankiyadii.
Adigaa deeqbixi ahaa, adaa dadka maalgelin jirta, adigaa lagu maalgelin. Waa hagaag. Meesha ka subisana waa halkee?
Waa Ingiriiska.
Ingiriiska.
Ingiriiska. Marka Ingiriiska saasaan ku tegey. Mar baan macalin ka ahaa bankingka Ingiriiska, meel Institute of Banking, wax yar, 2 sannadood. Intii kale waxaan ahaa shaqadaasaan ku jiray. Marka 2008, 2009 aad la socoto, financial crisis baa ku dhacay, moogtahay? Wuuna saameeyey. Dee dadka oo dhan wuu saameeyey. Markaas wax yar ka hor baan Afrika u wareegay gawdha, oo like wixii lagu saameeyey UK iyadoo waa iskaga tagnay. Wixii aanu la bixi karaynay baan la baxnay xaggaasaan. Haddana real estate iyo warshadaad sheegayso, food processingka ah, beero iyo waxaasoo dhan ka sameeyey. Markii dambe waxaan u soo xiisay dalkii, because waxaan dalka ka tegey 79-kii waxbarasho ahaan. Marka waxaan isiri niyo saa dalka ugu noqota. Marka bankiyo Soomaali ah baan markii business sidaas aan badanaa soo xidhxidhnay badankoodii, ayaan bankiyo Soomaaliya intii dambe aan caawinayey oo la sameeyey markii, waayo bankingku Somali Bankers, Somali Banking Act iyo Central Bank wuxuu samaysmay waa 2012 baan malay meelaha. Marka bankiyadii u horreeyey 2014, 2015, 2016 waxaasay bilaabeen. Marka waxaan maaragtay inaan boardkooda hogaamiyo qaarkood, advisory qaarkood u noqdo, qaar wax la sameeyo. Baan dalka ku soo galay. Dowle. Markii dambe fursadda tan Gargaara oo loo rabay CEO ayaa la ii sheegay, tiiban tartan ku galay, iyada markaa ku guuleystay. Marka hadda bankiyadii awalna waan caawinayey on my individual capacity, haddana clients bay yihiin. Haddana waa clients bay yihiin. Marka waxa aan khibradeydu tii international bankingkiina dee waan soo maray, oo markii iigu dambeysay aan ka tegayay ilaa $4 bilyan lacaga baanu gelinay Maraykan iyo meelo kale, oo marka sida bankiyada caalamka u shaqeeyaan baan ilaa dhowr iyo 20 sannadood dee waxaasaan ku dhex jiray. Markii dambena real economygii oo dee aan bankiyada anigu la shaqeeyo iyo haddeerto oo aan Somali bankska anigoo soo maray, oo local conditionska Soomaalidu bankiskoodu waa wax maarata ka duwan wixii aan arki jiray. Wax aad uga duwan weeye duruufaha ay bankiyadu ku jiraan. Matalan waxaad ka soo qaadaa bankiyadu, matalan supervision baa ku socdaa oo maarata weliba very strong ah baa kusoo central bank. Laakiin haddii wax ku dhacaan, central bank uma hayo lacag matalan short term liquidity uu ku caawiyo. Ay marka mogtahay, tiina waxay ku abuurtay bankiyada baqdin fara badan Kowle. Inaanay markaa deyntii u bixin sidii la doonayay, mogtahay. Matalan hadda lacagtay hayaan waxaa laygu tilmaamaa notoola 2 billion bay gaarayso. 2 billionkaas 400 milyan unbay deyn u bixiyeen. Waana 20%, 25% weeye. Waxaa la doonayay bankiyada markaad dee dibadda wareegtid, ratekaas aad buu uga sarreeya, 50, 60, 80% baa deyn si uu bankiga laftiisuna macaash u sameeyo. Kowle, macaash u sameeyo. Laakiin baqdintan ku jirta ayaa waa xaaladda rasmiga ah ee dalka taalla, moogtahay. Marka ma canaanan kartid iyakii, laakiin weyna waxaad samayn kartaa inaad xaaladda bedeshid. Kowle, xaaladda aad bedeshid oo si ay u dhiiradaan waxyaabaha ay ka baqayaan maarata aad marka miftaax bay tan Gargaara noqon lahayd, kowle, fure ayay noqon lahayd, moogtahay, haddii environmentka ay ku nool yihiin bankiyadu wax laga bedelo. Kowle, taana waa kala talinaynaa wasaaradda maaliyadda iyo central bank iyo mataqaana wixii maarata hay'adahi jira, waayo qof kale iskama canaanto, moogta. Waxaa maxaa kalifaya wayna tirahdaa, moogta. Isba macaash buu doonayaa. Maxaa lacagta markaad haddaad un real estate daara dhaadheer u gelisid iyo maaragtay iyo trade iyo waxna cash isaga haysid oo is leedahay goormaa lagu imanaya. Kowle, dabeedna wixii dalkiina aanay gelin maaragtay, marka si horumarkii ma dhacayo. Kowle, horumarkii ma dhacayo. Marka si holistic ah in wax loo xalilo bay u baahan tahay. Laakiin meeshaan joogno marka loo eego, matalan ka soo qaad 2014, halkaynu joognay.
Hal banki oo shaqaynaya ma jirin maarata. Kowle. Bankiga Salaama furaa oo waxay lacag aada u yaray tiilay iyo
Inta kalena xawaaladay ahaayeen.
Xawaaladii ahayd. Lacagta waxa lagu hayay maanta sariirta hoosteeda iyo mataqaana iyo kabadhada lagu hayay. Maanta waxaa jira 13, 14 banki, marka kaas lagu daro Bulsho Bank la yidhaahdo iyo banki weliba ajnabi baa jooga. 2 billion baa bankiyada taalla. Awood, kalsooni baa dhisantay in dadku intay lacagta bankiga dhigtaan iska seexdaan habeenkii oo iyagoo aan maaragtay Walwalaynin.
Walwalaynin.
Marka waa horumar, laakiin wax badan baa dhiman. Ha, waayo dalku uma baahna oo keliya commercial banks, wuxuu u baahan yahay bankiyo investment ah, wuxuu u baahan yahay kuwa funds ah oo venture ah, wuxuu u baahan yahay waay financial infrastructure laga hadlayaa. Hal waxun baynu dhisnay, waxaynu dhisnay only commercial bank. Waxaa jira toddoba sideed nooc oo kale oo financial organizations ah oo dalka iscaawin lahaa. Waa iscaawin lahaa.
Xaqiiqo waaye inaad tahay qof legend ah, mudan in la sooro. Sababtoo ah waxaad tahay qof runtii awood u lahaa in adduunka meeshuu rabo ka dego. Balse door biday inuu wadankii kusoo laabto, caruurtiisii, xaaskiisii, naftiisii yimid wadanka dib u geliyey maalgelin, adigoo runtii naftaada iyo nafta awlaadaadaba sacrifice badan ku suubiyey. Xaqiiqana waa runtii shaqada aad haysay oo backgroundkaagi waxaad noogu sheegtay inuu yahay dhinaca dhaqaalaha. Sectorkaagina aad Kasii shaqaysay, waana meesha loogu baahan yahay, waayo maanta waxaa la dhahay labadii dhalato waxaa weyn ninkii lacag leh, samahay maamahdii Soomaalida hays bay ahayd.
Inta ka shaqaysay.
Marka wadankan aad buu ugu baahan yahay dhinacan maalgelitaanka, iyagoo inaad runtii sectorada oo reproductive sectorada loogu yaqaano oo wax soo saarka leh aad xoogga aad saarteen, ilaa iyo 200 300 oo kambaniyana aad maanta aad maalgeliseen, 300 oo kambani ay leedahay Soomaali kana shaqeeyaan reproduction sectorka oo wax soo saarka leh. Waa runtii wax niyadda farxad gelinayso ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtay, jecel wadanka runtii waxqabadkiisa iyo horumarkiisana ay ku farxayso runtii. Marka waxaan rabi lahaa in aad noo sharaxdid mase aad nala soo wadaagtid, maxaa jeclaan lahayd legacygaaga inuu noqdo?
Maasha Allah. Anigu horta muddaan shaqaynayey, waxaan runtii u imi waxay ahayd inaanuun change ka sameeyo dalka. Waayo waa saad sheegayso dee, wax igu filan oo aan iskaga noolaado dunida waa haystay moogtay oo maaragtay aan meelahaaga ku noolaado. Markii hore aan dalka ka tegayena isma lahayn intaasaad ka maqnaanaysaa, waxoogaa waxaan islahaa soo yare wareeg in yar maaragtay, soo wareego, soo laabo. 91kii dagaaladu dhaceen baa qorshahaygu ah inaan soo laabto. Marka timingkaygu ma fiicnayn halkaas moogta. Yeah, timingkaygu ma wanaagsanayn. Haddii legacy laga hadlayo, runtii waxaan jecelahay inaan idhaahdo intaas oo kun oo qof oo Soomaaliyeed baa noloshooda wax ka bedelay moogta, noloshii ay ku noolaayeen wax ka bedelay. Marka waxaan soran lahaa waad gaadhay xilligaas salaadii sababtii dunidan lagu keenay baad wax ka fulisay. Yani hadda dadka madaxda ah dee anigu moogtay power hadda aan wax weyn oo kale ku bedelo ma lihi, laakiin dadka markaan akhriyo biographies-ka madaxda adduunka soo martay, hal nin baan saadaa baa wuxuu waxa uu sameeyey aan happy ku noqday 100%. Waa nin kale Deng Xiaoping oo China maaragtay markii Mao uu dhintay la wareegay xukunkeeda moogta.
Waxaad ka hadlaysaa dadka siyaasiyiinta ka hadlaysaa adduunka, soo maahan?
Isbedel. Kuwa Siyaasiyiinta. Marka isagu xagga siyaasadda Mao baa kaga weynaa oo dee dalkaba abuuray gabadha, laakiin wuxuu yidhi, waxaa laga qoray inuu yidhi 800 milyan oo qof baan faqriga ka saaray.
800,000?
800 milyan.
800 milyan.
Oo Chinese ah.
Oo Chinese ah.
Baan ka saaray faqriga oo geliyey mataqaanaa Middle income, micro waxay iska noqoto.
middle income.
Sababtoo ay Soomaalida baa yar.
Soomaalida baa yar, ah. Intaa yare maaragtay Soomaalida waxa yaraad ka qaban kartid ka qabo. Kowdhe. Waayo intaasoo meelood baan dalal baan ku duulay, caynkanaa sameeyey adduunka waxaasoo moogtahay waa wax uun laga yaabo qofku inuu pridekiisa moogtahay, laakiin marka laga hadla legacy dadka muxuu yacni Mao oo kale waa la oran karaa de China maba jirtin without him, waayo isagaa moogtahay, laakiin wuxuu ahaa nin soo dagaalamay oo dagaal ku keenay inuu dalka qabsado oo isbideeyo China oo xoog iyo, laakiin isbedelkii nolosha dadka ninkana bedelay. Because waxaasna waxaa keenaya dad u fikiray oo dadkan sidaa fakriga looga saaraa.
Hadda qofkaas umuuna fikirin sidee baan u taajiraa, mase shakhsiyaadka dhan oo Soomaalida sidee baan lacag ku shaqaystaa, sidee baan horumar ku gaaraa, laakiin qofkaas wuxuu u ahaa qofkii u fikiray sidee baan dadkayga fakriga Uga saaraa, gartay.
uga saara. Sababta dee khayr kuma jiro baa la yidhi dal maaragtay siyaasigu taajiro, ganacsataduna fakriyo, moogtahay. Khayr kuma jiro. Qofku hadduu lacag doonayo inuu sameeyo waa inuu ganacsi galaa.
Siyaasadda ka carara.
Siyaasadda ka cararo oo ganacsiga galo oo wax soo saaro, wax iibiyo, marka la cashuuro waxay u soo hadha maaragtay uu ka taajiro, moogtaa. Laakiin qof dal maaragtay tujaartiisu ay siyaasiyiin tahay marnaba ma horumar ma sameeyo.
Shaaca aad ka qaaday muhiimadda ee leedahay inaan leenahay dad aqoon-yahaniin ah Soomaaliyeed, runtii wadankoodii dadkoodiina u fikirayo, because haddaadan maskaxda dhalaalin oo aadan fikirin wadankii horumarka siduu ku gaarayo si fudud ma ahan. Waa ogahay dowladda shaqo badan bay haysaa, Ilaahay garabkooda ha garab qabto. Laakiin annaga laftigeenna shakhsiyaad Soomaaliyeedaan nahay, mas-uuliyad baana saaran, dad waxbartayaan nahay. Barnaamijkan Lejansoorne waxaan ugu talagalnay ayaa waxay tahay dadka adigoo kale ah, ummadda shaqada wanaagsan u hayo, in aan runtii ku soorno, gogol uga dhigno, ummadayna aan runtii fahansiino inay jiraan dad dadkoodii wadankoodii jecel, rabana inay wax u qabtaan una qabanayaan oo shaqadii ku gacan jira inay jiraan runtii. Ilaah baan ka baryaynaa runtii in aan helno ninkaad ka dhawaajisay boqolaal u dhigmo kana fiican, sababtoo waa dad muslimiin ah. Marka maxaad ku waani lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta shaqo la-aanta ah, rabaan runtii inay wadanka isaga tagaan qaarkood runtii naftooda badankood ha, maxaad kula talin lahayd?
Horta waa su-aal wanaagsan oo runtii muhiim ah in si cilmiyana looga jawaabo, waayo masalan anagu markaan iskuullada ka baxaynay fursado badan baanu haysanay, moogtahay inaad shaqaaluhu shaqa haddaad doonaysid shaqa diyaar bay ahayd, haddaad doonaysid waxbarasho jaamacadeed diyaar bay ahayd oo bilaasha, haddaad doonaysid militariga inaad sarkaal noqotid military academy baa lagu dirayey, laba digla adiga waa soo noqonaysa kowdhi. Dad badan baa laga yaabaa inay yidhahdaan dhalinyaraha berigaasaa golden age ahayd, moogtahay. Ya. Laakiin mid bay ilowsan yihiin, dadka meeshaas soo baxayey baa yaraa, dad yar bay ahayd, moogtahay. Hadda dadka soo baxaya waa badan yihiin. Dowladdii markaa jirteena awood bay u lahayd inay fursadahaas qof kasta siiso, moogta. Hadda ma jirto dowladdii maaragtay caynkaas, dee awooddaas ma jirto. Baahidiina way badatay, populationkiina aad buu fara batay. Yani waxaan xasuustaa 1977 baan secondaryga ka baxay, 1000 qof baanu ahay gabadha. Hadda waxaa laga yaabaa secondaryyaasha inay ka soo baxaan 50,000 gabadha ama wax dee, moogta. Hadda tiradii ma hayo, laakiin markii ugu dambeysa arkay 50,000 way ka badnaay, moogta. Marka kunkii qof weli waa la shaqaalaysiin karaa gabadha, laakiin 49,000 baa hadhay gabadha, oo maaragtay gabadha capacitygii dadka kan lagu qaadanayay. Marka anigu waxaan qabaa inay naga chance fiican yihiin dadkan dambe saddex arrimood, maaragtay dhowr arrimood markaad eegtid. Annagu berigaas waxaanu ahayn dad in la maamulo uun diyaaru ahaa kowdha. Dadka maanta jooga waa dad iyaku ismaamuli kara kowdha. Waa laga yaabaa secondarygu qofku ka soo baxo inaanu weli chance haysan, laakiin jaamacad markuu ka soo baxo kowdha, Isagaa laga rabaa inuu not only inuu shaqadiisa abuurto, waxaa laga rabaa inuu shaqo dad kale weli u abuuro. Haddii marka qofka wax bartay isagoon xitaa shaqo haysan oo lacag haysan buu ka qiimo badan yahay qof aan wax baran, ogtahay? Oo lama oran dadka lacagta lehi miyay la siman yihiin dadka lacagta leh, lama oran. Waxaa leeyahay qofka tacliinta lehi miyuu la siman yahay qof aan, magaranaysaa, wax baran? Annaga hadda historyga reerkayga markaan ka imaado, odayga aabahay Cadan buu ka shaqayn jiray. Cadan markaa qurbaha waxaa loo tegi jiray berigii hore in inta xoola lasoo shaqaysto geel la iibsado. Ma ahayn wax kale, moogtahay? Waxaan ka hadlayaa waa 50yadii iyo 40yadii iyo, moogtahay, lacag aad geel ku iibsatid, magaratay, fiican oo aad miyigii degtid oo, moogtahay. Odayga aabahay igsaa sidii uu sameeyey, miyii buu la keenay, geelii baan iibsanay. Xorriyaddii baa dhalatay 1960 kabacdi. Uu fikiray, wuxuu igu yidhi, waxaa ku yidhi, maxaad changeka ku inaad intaan xoolaha iyagoo dhan ka nimaadno iskuul maaragtay nala geeyo meel cidla ah. Marka dadka, maogta, dadka iskuullada taga waa dadka bay ahaan jireen loo aan waxba haysan, maogta, ama dowladda iyo waxaa u shaqeeya ama cuqaal iyo waxaas, moogta. Ninkii kale ee maaragtay kale dee walaadheeraha bilada ah geeluu iibsanaya, moogta, wuxuu halkaas miyigaas iska joogayaa, moogta. Marka odayga waxaan ku yidhi, adigoo xoole iyo wax baanu haysano, maxaa kuu kalifay inaad xoolaha iyagii tan meeshii kaga dad kale ugu dhiibno ka nimaadno inaad iskuul la keentid? Wuxuu igu yidhi, dekedda Cadan markaan ka shaqeynaynay, Ingiriiska markaa haysta, wiil Ingiriisa baa jiray oo madax noo ahaa, buu yidhi, 100 100 anako isaga qura horta qol AC le naga degan, meel qabow. Meesha waa kulushahay Cadantu, moogta, aad bay kulushahay. Mushaharku qaatana wuxuu u dhigmay, buu yidhi, boqolkayaga laysku daray. Kole xanta jirtay, buu yidhi, markaa maaragtay fikra saxa maanahay, ninkaas wuxuu qaataa lacag u dhigata boqolkeena intaan qaadano. Marka waxaan isiri ninkaasi two reasons buu lacagtaas iyo u helay. Horta aqoon uu idin dheeryahay iyo dalkiisa waa xor ah. Annaguna markaa wax
Wow.
Dalkiisii oo xor Ah.
oo xor ah.
Marka markii xorriyadda la qaatay baan se dee aqoon unba dhiman.
Ya salaam, wala muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa. Shaki kuma jiro inuu muwaadin Soomaaliyeed ahaa.
Marka tii baa marka dhowr iyo lixdankii uu markaa na soo dejiyey tumigii soo xoolaha iibsha, wixii reeraha ku wareejiya, carruurta iskuul ha dhigato. Ninkaasaa rabaa in maaragtay kawna. Marka waxaan isweydiiyey, ismuu oran ninkaasi waa caddaan. Dad Ha kawna kumaba ay soo dhicin.
bal arag sida u fikira. Dhicinba.
Ya, inuu ninkani maaragtay caddaan yahay oo maaragtay Ingiriis yahay.
Waayo uqdada Soomaalida kuma jirto ninkan cadaan waaye. Uqdada Soomaalida taas maskaxdooda ma soo gelayso.
Ma soo gelaa ninkan. Aad baan uga helay maaragtay markaasuu intaanu dhow buu iga sheekeeyey. Aan ku yidhi saasaa igu kaliftay inaan maaragta yani inaan bedelo fekerkaygii. Waxaan aan aaminsanahay, buu yidhi, qofka wax bartay inuu boqolkaa la mid yahay valuegiisu.
Waa sax.
Ya. Xorriyadda dabcan waa muhiim. Haddaad xor ahayn dee dabcan, yeah, waa another matter, maogta. Marka dee dabcan dhalinyarada maanta waa inay wax ay haystaan proud ku aadan, waanay oran victim baanu nahay, inay qab ku jiro, waayo maanan haysan runtii waxay hadda haystaan.
Waa sax.
Ya, hadda any topic maanta aad dootid, Google baad gelaysaa, waxaa kuu soo baxaya macluumaad.
AI ayaa soo baxay.
AI baa
wax kasta ku qoraysaba.
Good. Marka hadda dee things are waa very waa good time.
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeenii Legendsoor oo mowduuciisa uu ahaa maalgelintaanka dhinaca horumarka ee dhaqaalaha. Maanta waxaa marti noo ahaa Ustaad Suleymaan Cabdi Ducaale oo ah CEO-ga oo guddoomiyaha hay-adda oo kambaniga Gargaara. Waxaan idin leenahay wax qabo, u qabo naftaada, dalkaaga iyo dadkaagaba.
Intaan isaga kulmi doono barnaamijkan kan xigo, sidaa iyo nabadgelyo.